Guddiga inuu iska tago meel uu jaamacad mise maxad isaga dhisto, dee suurtagalnimadeeda way iska adag tahay. Meeshaas in lagu soo daro isagoo kala tashanaya dowlad goboleedka markaas ku habboon loo arkay in macadkaas mise jaamacaddaas laga dhisay in laga talageliyo, dee suurtagal maaha inaan isaga qoranana, caqli maaha maanta iyadoo guddiga intuu iska baxa in dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada degmo ka mid ah intuu tago uu wax iska dhisto maaha. Marka waxaan usoo jeedin lahaa guddiga inay ugu yaraan lagala tasho dowlad goboleedyada jaamacadda laga furayo mise macadka laga dhisayo, taasna in lagu daro. Qodobka 36aad kaasaa ugu dambeeyey. Waxaan is leeyahay aqoonsiga jaamacadaha shisheeye in shuruud looga dhigo ugu yaraan, maadaama jaamacadaha shisheeye la sheegay meel walba ay ka iman karaan, in waxyaaba ay dadku baraan ay noqoto wax shareecada islaamka iyo isla sharciga ama ka hor imaanaynin. Taasna iyadana koley kuma jirta, taasna waan soo jeedin lahaa. Marka dabcan waxaan u arkayaa sharcigan inuu aada muhiim u yahay waddankan, waxbarashadiisuna uu wax badan ka tari doono haddii ay sida uu hadda u qoran yahay. Si qurux badan baa loogu soo shaqeeyay, waan u mahadcelinaya dadka ka soo shaqeeyey. Laakiin waxaa habboon wasaaradda iyo guddiga la dhisi doonay intaba inaan ka fikirno dhallinyarada ka soo baxaysa jaamacadahaas mustaqbalkooda. Waxaan aad u adkayn lahaa inaan ka fikirno dadkeen siday shaqo u looyn lahayn. Dugsiyada farsamada iyo macaahidda farsamada waxay wax badan ka tari doonaan inay suuqa shaqo la helo. Tan guddiga arrin baa jirta, maalin walba sharciyada aan samaynay guddiyaha ka unkuma mise ka abuurma aad bay u tiri bateen. Aniga arrinta guddiyadaas, guddiyadan madax bannaan mise hay'adaha madax bannaan halkan laga dhisay, waxay aad u noqdeen meel uu iska leeyahay qofka guddoomiyaha markaas looga dhigay, keligii uu ku takrifalaayo, familkiisa uu ka shaqaalaysiisanayo, wuxuu doono ka samayn karo. Ani waxaan soo jeedin lahaa baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh in hay'adaha madax bannaan iyo guddiyada aan halkan ka baasmarinay lala xisaabtamo, la dabagalo shaqadooda. Sababtoo wasaaradu, wasiiradu way isbedbedelaan, ugu yaraan waa shaqaaluhu dad isku dhafa baa joogi kara, laakiin hay'adaha madax bannaan iyo guddiyada aan samayno, qofka guddoomiyaha markaas looga dhigay waxay noqonaysaa kambani uu isaga leeyahay. Arrintaas inaan ku baraarugno, aan dabagalno waxyaabaha la samaynaya, lala xisaabtamo, keli aan looga harin inaan meeshaan gacanta ugu taag. Aad baad u mahadsantihin. Salaam.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.